Dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka. Afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaya waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay horumarka ay Puntland ka gaartay dhinacyada kala duwan, gaar ahaan gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay horumar ka sameysay dib u habeynta ciidamada, xoojinta amniga, tayeynta hay'adaha dowladda iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay falalka ay geystaan dhalinyaro uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo la qalday, kuwa oo dhaawacaya sumcadda Puntland, isagoo si gaara carabka ugu dhuftay burcadbadeeda iyo kuwa colaadaha ka dhex aloosa beelaha walaalaha ah ee wada dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambeysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beel ee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiina maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaano. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyay halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada gobolka Mudug u diray fariin ku aadan nabadda, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya Gaalkacyo inay joojiyaan colaadaha iyo dagaalada, kana shaqeeyaan nabadda, wadajirka iyo xasiloonida si loo ilaaliyo horumarka iyo mustaqbalka Puntland. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.